Howlaha arlada haddi lagugu aamino ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo. Awoodiyo dulqaad, awoodiyo dulqaad ee xala'an ayaa laga rabaa.
Hobyo dhagaxdhig kama daasho, dekedeedana lama daahfuro. Galmudug goob loo shaqo tagaan loo shaqayn. Kusoo dhowaada barnaamij aan uga hadlayno heshiis dhowaan dhex maray Galmudug iyo shirkado dhowr ah. Maxay kala socdaan shacabka reer Galmudug heshiiska dhex maray maamulka Galmudug iyo shirkado la sheegay inay ka diiwaangashan yihiin dalka Ingiriiska? Heshiiskan oo ku saabsan dhismaha dekedda dhagaxdhigga u saaxiibka ee Hobyo ayaa waxaa wada saxiixday shirkado lagu sheegay saddex, balse intaa ka badan. Macluumaadka shirkadahaas ayaad barnaamijka ku Galmudug heshiiskan ku matalayay islamarkaana u saxiixay wasiirka dekedaha iyo kalluumaysiga Saabir Nuur Shuuriye. Shirka ayaa waxaa lagu qabtay dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Ugu horeyn aan isla daawanno wasiir Saabir oo ka hadlaya islamarkaana bogaadinaya shirkan.
Waxaa maanta sharaf ii ah meeshaan inaan ku galno heshiis aan ku kala seexanno shirkadda Oriental Terminal Limited, oo ah shirkad ay ku bahoobeen saddex shirkadood oo laba shirkadood ajaanib oo Ingiriis iyo Turki iyo Soomaali kala ah, oo aan maanta halkaan ugu saxinay heshiis taariikhi ah oo lagu dhisi doono, haddii Ilaahay idmo, dekedda Hobyo, oo run ahaantii ay u tahay guul ummadda reer Galmudug ay sugayeen runtii dee in muddo ah. Waxaan aada maanta ugu faraxsanahay ballanqaadkii aan ummadda reer Galmudug u ballan qaadnay in haddaan nahay dowladda Galmudug inay maantay runtii ay dhabowday. Heshiiskani wuxuu dhaqan galayaa maantay haddii Ilaahay idmo. Bishaan dhammaadkeeda laga bilaabo waxaa imaan doona tiimkii ugu horreeyey oo technical teamka ahaa, oo meesha dekedda laga dhisi doono iyo qaabka loo dhisi doono iyo technicalitygeeda iyo waxeeda oo dhan soo afjari doona, studygii ugu muhiimsanaa. Waxaan kaloo rajeyneynaa, haddii Ilaahay idmo, bilowga sanadka soo socda, haddii Ilaahay idmo, in ay la sii doono shirkaddii, shirkaddani ay sii doonto shirkaddii dhismaha dhis lahayd dekedda. Waxaan rajeyneynaa in run ahaantii heshiiskan taariikhiga ahi uu dhaboobi doono. Sidaan la soconno, Hobyo heshiisyo badan ay hore usoo gashay. Waxaanse ku rajo weynahay inay midkaani ka gedisan yahay. Sababta ugu gedisan yahana waxa ay tahay, number one, waa shirkado private ah waxaa iska.
Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay nin lagu sheegay inuu u dhashay dalka Turkiga, islamarkaana ah shaqsigii ka dambeeyey ama fikradda lahaa in shirkan la iskugu yimaado, kana mid ah dadka maalgelinaya. Sidoo kaleeta waxaa ka soo qayb galay laba nin oo ayaguna u dhashay dalka Ingiriiska. Waxaa dhanka kaleeto shirka ka soo qayb galay islamarkaana ku matalayay laba shirkadood oo kale ah Baraarug iyo Daldhis, Faysal oo ah wiil Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aada ugu faraxsanahay heshiiskan taariikhiga meesha ka dhacay oo la rabo in dekedda Hobyo lagu dhiso. Si gaar ahaana waxaan ugu mahadcelinayaa maamulka Galmudug oo madaxweyne Qoorqoor uu madaxweynaha ka yahay iyo wasiir Saabir oo runtii juhdi iyo waqti badan geliyay in uu dekedaasi ay meesha ka dhisanto. Waxaan kaloo also u mahadcelinayaa international partnerska kale oo ayaguna meeshan la fadhiya oo macnaha ku dhiiraday inay maalgashtaan dekedda Hobyo. Marka waxaan aniga isoo wakiishay qeybta aan ka leeyahay baxkan dekedda laba shirkadood. Shirkadda koowaad waxaa la yihahdaa Baraarug Corporations, oo iyadoo haddeertaan runtii shaqo muuqatahay ka haysa Hobyo deegaanka, iyo also shirkad kale oo la yidhaahdo Daldis.
Waxaad wada aragteen wasiirkii oo ka hadlaya iyo Faysal oo asna sheegaya inuu matalo labadaas shirkadood. Aan ku bilaaba shirkadda ugu horeysa ee la yidhaahdo Oriental Terminals. Waa idiin calaameeyey sidaad aragtaanba shirkadda macluumaadkeeda. Fallaarta ugu koreysa waxay tilmaamaysaa company registration numberka ama company numberka.
Fallaarta kaleete hoos u jeedana waxay tilmaamaysaa xilligii shirkaddan la diiwaangeliyey. Fallaarta ugu yar fallaarahana waxay tilmaamaysaa halka ay ka diiwaan gashan tahay ama adreeska ay ku tahay shirkaddan. Halka ugu muhiimsani waxay tahay waqtiga shirkadda la aasaasay. Sida idiin muuqata, shirkaddan waxaa la aasaasay 8-dii Oktoobar 2020-ka, waa maalmo ka hor xilliga shirka la qabanayo. Aan u gudubno shirkadda kale. Shirkadda labaad magaceedu ayadana waxaa la yidhaha Crom Limited. Shirkaddan sida idiin muuqata fallaaraha mar labaad idiin sharaxi maayo. Fallaarta koowaad waa fallaarta numberka ku aadan iyo magaca kambaniga. Fallaarta aan anigu ujeedkeeda ka leeyahayna waa fallaartan ugu hooseysa. Fallaartan hoose shirkaddan waxay sheegaysaa in la aasaasay 17-kii Abriil 2003-da. Waa shirkadda ugu faca weyn shirkadaha aan hadda soo wadno. Shirkaddan waxay ka shaqaysaa ama qaabilsan tahay nadaafadda dabaqyada iyo tirtirista daaqadaha ayay qaabilsan tahay. Ma aha shirkad ku shuqul leh deked iyo arrimaheed. Waxaan u gudbaynaa shirkadda saddexaad ee iyaduna ah shirkadaha ka qaybgalaya. Waxaa la yidhaahdaa shirkaddanna Hobyo Investment. Ayadana waxaa la aasaasay 6-dii Novembar, 2 maalin kadib xilligii shirku dhacay. Halkaas ayadana waa idiin muuqataa. Shirkadda afraad haddaan u gudubno, ayadana waxaa la yidhaha Indian Ocean. Ayadana waxaa la aas-aasay 17-kii Oktoobar 2020-ka, waa maalmo ka hor inta uusan shirku dhicin. Intaasi waa shirkadaha aan macluumaadkooda helnay hadda, balse waxaa jira laba shirkadood oo uu Faysal noo sheego, la yidhaaho Baraarug iyo Daldhis. Kuwaas macluumaadkooda nooma suurtagelin inaan helno. Waxay ila tahay wax walba hadda way noo cad yihiin shirkadahan in loo aas-aasay mashruucan dartiis, lana rabo in lagu lugooyo dadka reer Galmudug iyo dekeda Hobyo. Waxaan leenahay dadka reer Galmudug ha ka foojignoodaan dabinada noocan oo kaleeta iyo danaha dadka danaha gaarkaa leh. Malihi wasiir Saabir ayaa dan gaara kale, balse waxaa laga yaabaa wasiirka in loo hoosgeliyey. Waxaan leeyahay asaguna dib ha ugu noqdo arrintan, hana ka foojignaado.
Hays oranin cidi kuma arkaysi ehela sheego. Hays oranin cidi kuma arkaysi ina adeerso. Hays oranin cidi kuma arkaysi ehela sheego. Hays oranin cidi kuma arkaysi ina adeerso. Nin xilqaaday eed qaadiyey.